Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta 139 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo sidoo kale gantaalada ee balistikada Iskander M ay ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 112 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ee waxyaabaha qarxasiday in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Weeraradan ayaa ciidamada Ruushka waxa ay kasoo qaadeen caasimadaha Millerovo, Kursk, Akhtarski iyo Kebjawda ee ka tirsan gobolka Crimea. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in diyaaradahan droneska ah iyo gantaaladaasi balistikada in Ruushka ay ku weerareen gobolada dhanka koonfureed, dhanka waqooyi iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. Gobolada ilaa xilligan burburka ugu xoogan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Kharkiv, Sumy, Poltava, Kirovohrad, Kiev iyo Cherkasy iyo sidoo kale Odessa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 99 qof waxa ay markaasi ku dhaawaceen weerarkii xooganaa oo gantaalada balistikada ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen gobolka Sumy. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay jiraan shacab weli markaasi laga hoos weli laga raadinaya burburka dhismayaasha ee tan iyo xilligii ciidamada Ruushka weerar xoog leh ay ka geysteen caasimadda Sumy. Waxaa jira dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo xarumo waxbarasho oo ciidamada Ruushka ay la egteen gantaaladan, ee xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Sumy, ilaa 23 caruur ah in ay qayb ka yihiin 99-ka qof ee markaasi ku dhaawacmay weeraradan xooganaa oo Ruushka ay maanta ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa diyaarado drones ah oo aad u tiro badan waxaa maanta ay ku garaaceen caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan deegaanada Fastiv iyo Boryspil, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa markaasi sheegay in dab xoogan uu ka kacay bakhaarada qaar oo ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen ee ku yaala deegaanadan Fastiv iyo Boryspil, kadib markii diyaarado drones ah oo markaasi ka yimid dhanka Moscow oo markaasi ka yimid dhanka ciidamada Moscow ay ku dhaceen halkaasi. Ilaa xilligan taliyahan waxa uu sheegay in aanu jirin dad ku dhintay mise ku dhaawacmay weeraradaasi. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday aagga weeraradan ay markaasi ka dhaceen ayaa laga arki karayaa burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray bakhaaradii iyo xarumihii istaraatiijiga ahaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ay maanta markaasi burbur xoog leh ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine oo ay la dhaceen gantaallo balistig ah iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi sida waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba qof waxa ay markaasi ku dhaawaceen gobolka Poltava, halkaasi oo ay ku qaadeen weerar ay markaasi u adeegsadeen diyaarado drones ah, waxaana jira xarumo ganacsi oo ku burburay weeraradan iyo sidoo kale dab xoogan oo ka kacay meelihii ay ku dhaceen diyaaradaha droneska ee ciidamada Moscow ay markaasi soo ganeen. Volodymyr Kohut oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Poltava oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ka hortageen diyaaradaha qaar ee droneska ah, balse ay jiraan qaar kale oo ka gudbay qalabkooda difaaca hawada. Waxaana burburka ugu xoogan uu sheegay in ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Myrnohrad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Poltava. Kohut ayaa dhanka kale sheegay mid ka mid ah labada qof ee dhaawacyada ay soo gaareen in xaaladiisa caafimaad ay markaasi liidato. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta 139 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gobolada dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta waxa ay ku dhaawacmeen weeraradii xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Zaporozhye. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Ivan Fedorov oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in haweeney 58 sano jir ah iyo nin 30 sano jir ah in ay si xun ugu dhaawacmeen weeraradan oo ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsadeen diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka. Guri halkaasi ku yaalay, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo gawaari badan Ayuu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi xoogganaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in 1180 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Qoraalkan kasoo baxay wasaaraddan ayaa markaasi lagu sheegay in shan taangi, 18 gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 61 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, saddex ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo 118 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 98 gawaari in ciidamada Ruushka ay ka burburiyeen kuwa Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen magaalada Izium, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Oleh Syniehubov ayaa markaasi sheegay in diyaarado drones ah oo tiradooda ay markaasi gaarayaan ilaa 14, islamarkaana siday waxyaabaha qarxa in ay ku hoobteen magaaladan, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay dhismayaashii iyo kaabayaashii muhiimka ahaa oo diyaaradahan droneska ah ay markaasi ku hoobteen. Taliyahan ayaa ha yeeshee sheegay in aanu jirin dad ku dhintay mise ku dhaawacmay weeraradan marka laga soo tego burburka dhismayaasha iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee ku yaala halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen magaalooyinka Stanikhov iyo sidoo kale Nikopol ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo ay ku weerareen diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada artilleriga, waxaana jira laba qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay burbur xoog leh markaasi ka geysteen magaalooyinkan, iyagoona adeegsanaya diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska iyo gantaalada artilleriga kuwooda ugu xoogan. Waxaa jira guryo, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo gawaari ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Waxaa sidoo kale weeraradan ku dhaawacmay nin 36 sano jir ah, kaasi oo haatan xaaladiisa caafimaad markaasi lala tacaalayo. Dhanka caasimada Nikopolna, ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada artilleriga, waxaana ku dhaawacmay nin 40 sano jir ah, kaasi oo xaaladiisa caafimaad haatan ay markaasi liidato. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay dib u bilaabeen dagaalkii adkaa oo ay ka wadeen caasimada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Victor Terekhov, oo isagu markaasi ah afhayeenka ciidamada militariga ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi Ukraine, oo isagu ah afhayeenka ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in Ruushka kadib 10 maalmood oo ay markaasi joojiyeen dagaalkii ay ka wadeen caasimada Pokrovsk in haatan ay u muuqdaanba in dagaalkan ay dib u bilaabeen. Waxaana uu sheegay in tan iyo shalayto dhowr dagaal oo foolka fool ah in ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimada Pokrovsk. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi la tilmaamayaa in dib loo qalabeeyey, si aad ahna markaasi loo hubeeyey, haatanna hubka noocyadiisa kala duwan ay markaasi la dhacayaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya khasaaraha ciidamada Ukraine lagu gaarsiinaya dagaalkan, xilli ciidamada Ruushkana bilihii Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ay markaasi saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay ku xasuuqeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo sidoo kale ay iyadoona sidoo kale ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo markii hore ay markaasi haysteen ciidamada Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in mar kale ay wada hadal caasimada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga ay ku yeelan doonaan saraakiisha matalayo dowladda Ukraine iyo kuwa ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo haatan ku sugan dalkaasi Sacuudiga. Shalayto ayay ahayd markii dhinacyadan ay yeesheen wada hadal dhowr saacadood markaasi qaatay, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli shalayto in ka badan 12 saacadood wadahadal ay ku yeesheen magaaladaasi ee saraakiisha matalaysa dowladda Vladimir Putin iyo sidoo kale xukuumadda Washington DC. Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine Rustem Umerov, oo isagu haatan ku sugan dalkaasi Sacuudiga, in wadahadal gooni gooni ah oo markaasi la yeelanayo saraakiisha dowladda ee Maraykanka markaasi uga qaybgalayo wadahadalkan ka socda caasimadda Riyaad. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in kadib wadahadaladii Axaddii aynu soo dhaafnay ay markaasi yeesheen saraakiisha labada dowladood, in haddana ay ku ballansan yihiin in mar labaad ay markaasi kulmaan, islamarkaana wadahadal ay ka yeeshaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidii heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah markaasi loo gaari lahaa. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Ruushka in ay haatan hortaagan tahay dadaal kasta oo lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah lagu gaaro iyo weliba in nabad iyo xasilooni laga helo dalkaasi Ukraine. Wadahadallada Maraykanka iyo Ruushka ayaa sidoo kale shalayto lagu soo gebagabeeyey caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga, iyadoona war qoraal ah oo kasoo baxay aqalka Kremlinka lagu sheegay in dhinacyadan ay markaasi isla gaareen guulo waaweyn, islamarkaana ay ka heshiiyeen qodobada qaar oo miiska markaasi lasoo saaray. Balse ilaa xilligan wax faahfaahin ah oo markaasi laga hayo waxyaabihii dhinacyadan ay markaasi ku heshiiyeen ma lahan, marka laga soo tego in dhinacyadan ay iyagu markaasi sheegeen in haatan guulo waaweyn laga gaaray wadahadaladii ka dhacay caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Ugu dambeyntiina, 165 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, xilli dagaalka ugu xooganna laga soo tabiyey magaalooyinka Pokrovski, Lyman, Toretsk iyo sidoo kale Novopavlivka. Ciidamada Ruushka ayaa 76 duqaymo, 101 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 6261 markaasi ah gantaalada artilleriga, 142 madaafiic iyo 2640 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikazeka waxa ay ku garaaceen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka dagaal xoog leh ayay markaasi ka wadaan magaalada Vovchansk, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka lix weerar ayay markaasi ku qaadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ayna ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine, ee gaar ahaan dhanka deegaanada Petropavlivka, Stepova Novoselivka iyo Zahrozov. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 24 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, sida Kolodiyazi, Yampolivka, Stepov Nov iyo sidoo kale Zarichine. Dhanka Siverskina, ciidamada Ruushka ilaa lix weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Bilohorivka, halkaasi oo ay ku xasuuqeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kramatorskina, shan dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey Chasiv Yar iyo Dyliivka, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka Toretsk, 19 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi ku qaadeen magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo ciidamada Ukraine halkaasi lagu gaarsiiyey. Ciidamada Ruushka 53 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, sida Lysivka, Kotlyne, Udachne, Uspenivka, Andriivka, Bohdanivka iyo sidoo kale Oleksiivka, halkaasina waxaa laga soo tabinaya burbur xoog leh. Ciidamada Ruushka 19 weerar ayay ku qaadeen Novopavlivka iyo deegaanada hoos yimaado, si la mid ah Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo sidoo kale Polisiana waxaa laga soo tabinaya burbur xoog leh oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, gaar ahaan duqeymo iyo dagaal toos ah oo halkaasi ay kula beegsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.